Wasiirka gaadiidka ee Somaliland ayaa kormeeray wadada dheer ee xidhiirisa Kalabaydh iyo Laascaanood. Cabdiraxmaan Cali Ducaale ayaa warkan soo diray.
Waa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa kormeer ku tegay dhismaha wadada isku xidha Laascaanood iyo Kalabaydh, waxaana socdaalkaasi ku weheliyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ku sugan magaalada Laascaanood, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo howlwadano ka tirsan wasaaradda gaadiidka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddiga gacanta ku haya dhismahaasi iyo waxgaradka deegaanka, kuwaasoo sheegay inay si isku tashiya waddadaasi lagu dhisayo, islamarkaana ay u baahan yihiin laga qayb qaato dhismaha waddadaasi.
Waxay la tahay waxay u baahan tahayna idinka sheekayn mayso. Intii aynu soo marnay ilaa halkaa aynu taagannahay buurta ayaa caqabad waddada ah. Haddii halkan Kalabaydh la gaadho, buurta haddii la gaadho, waa meel bannaan halkaasoo kale aan boodh lahaynoo hawdkii baa loo baxayaa. Hadduu Ilaahay idmaayo, marka waddada caqabadeedu waa halkaa aynu taagannahay ilaa magaalada. Intii aanu qabanay awooddeedana waad aragteen. Waxay la tahay waddadu wax fara badan bay u baahan tahay. Wasiirka jidadku uu garanaya waxay waddooyinku u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin idinka sheekayn mayso wasiir. Intii aanu qabanay waa awooddeeda, waa intaa, kana hari mayno.
Meesha ay noogu yimaadeen waa meeshaas, meel ka habboon oo aanu marno aan wax ka jeexnaanu weyne. Waxaanu ku fakarray buurtan oo dhan ma rartaa, qorshaha iyaguna kama hadhin, waana sii wadi doonnaa. Maxaa yeelay dad xaniban oo albaab ku xidhan yahay buurtaa silsiladda ay ku xidhan tahay baannu ahayn. Horey baanu wasiirka ugu sheegnay ama intiina kalaa taqaanay. Mar labaad waxaannu soo dhowaynaynaa oo aannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa wasiirka taladiisii. Maantana talana waa ka rabnaa, waxtarna waa ka rabnaa. Miduu horey noogu dhawaaqay oo haddeer noogu celiyo iyo mid uu yidhaahdo wardad baan arkay gidaar ku xidhan oo jamalqaaf qodaye aan ka qayb qaadanno. Taasaannu maantana mar labaad ka raadinaynaa wasiirrada kale, xildhibaanada, guddoomiyeyaasha, agaasimayaasha, inkastoo maamulka ah midhkaannu u taagannahay. Waddadaasi ma aha waddo Laascaanood iyo Kalabaydh, waa ilaa Doollo iyo dalkeenna isku xidhaysaa, xaggan koonfur Soomaaliya u gudbaysaa, waa ummadda oo dhan, waa waddo halbowle ah. Markaannu aragno horumar fara badan iyo shaqo fara badan oo galbeedka ka socota, xoogaa waa yar masayrnaa, waxaasnaraa war wixiinnu ma magacuunbaa laydigu yara xusaa qudha.
Xukuumadda ka codsanayna iyo weliba maayarka degmada in waddadan si toosa wax noola kala qabto oo aan hagar lahayn.
Waanu soo dhowaynaynaa. Waxaa weeye dariiqa kan waa dariiq isku xidhaya, insha Allah aan rajaynayno isku xidha ilaa Hawd, ilaa xadka Itoobiya inuu gaadho baanu rajaynaynaa. Marka waxaa weeye haddii maanta intaasoo wasiir waa sharaf bay noo tahay nagala soo qayb galeen, aad iyo aad baanu Ilaah baa mahadla ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay hawshaasu de waa hawl inoo wada taal weeye. Dowladda hawsh kaga aadanayd waxaanu filaynaa inay waddadaa dhammaystiri doonto. Ilaa wasiiradana indhahooda ku arkay faraha badanna meesha maraya, maamulka gobolka hadday indhahooda ku arkeen inta de qoysku qabtay iyo inta dowladdu qabanayso waxaan.
Sidoo kale waxaa hadalka isu daamaray mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo wafdiga wasiirada ee kormeerkaasi ku tegey.
Joognaa waddadii u dhexaysay Kalabaydh iyo magaalada Laascaanood, mustaqbalkana la rajaynayo inay gaadho xuduudka Itoobiya. Maalintaanu wasiir dhagax dhigan halkan waxayd bishii saddexaad sanadkan, maantana in badan baa la qabtay. Waxa weeye odayaasha asagay sheegeen hawshan dee halkaa wax lagu soo gaadhsiiyey feer iyo faralaab. Marka koowaad waan ku faraxsanahay dadkan in badan ugu baaqi jiray war aynu gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, labada gacmood way istaageeraan. Markaad wax qabsata wax lagugu daraa. Kolley haddaanu doodoobsanahayna dee waxaanu ku dari karna waan ku daraynaa. Haddee cagafteeda waa taa joogta, anagu xagga qalabkuun baanu muxuu ahaa dee ka saacidi karnaa haddii lahaydmo.
Dowladdu waddada hore way u timi oo wasiirku hore u yimi, haddii lahayd maayo ballanqaadna waa jireen. Maantana idina dadkiina waddada sameeyey, odayaasha iyo kambaniga uu ninka leeyahay Cabdifataax Cumar Faruur uu hormuudka ka yahay, tanna maanta diyaar baa loo yahay iyadoo wasiirkiina la joogo uu dee inoo faahfaahin doono. Waxaan ogeysiinayaa dadweynaha reer Sool waddo inaan ama aysan reer lahayn ama aysan cid gaari aysan lahayn, wadda ay ummad ka dhaxayso sadaqa jaariya ay tahay. Marka waxaan leenahay ciddii wax ku darsan karta iyo ciddii taageeri kartaa, cid waliba waddada taageer soona dhoweeye.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay wasiirka dastuurka iyo golayaasha iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Ee Hawd iyo Nugaalba isku xidhaysa, tacabkeeda iyo hawsheedana laga warramay, ee ay ummaddu go'aansatay inay gacanteeda kaga shaqayso, markhaatina aynu ka nahay Muddadii la waday waxqabadka la qabtay inta uu leegyahay waa Ilaahay mahaddii, waana siyaasadda xukuumaddu ay leedahay in bulshadu ay wax qabsato, qarankuna waxa weeyaan uu qaybtiisa kaga aadan si hagar la'aana runtii uu qabto.
Aniga waa farxad maanta inaan halkaan imaado. Runtiina maan filanaynin, maskaxdeydina kumay jirin shaqadii aannu dhagax dhignay bishii saddexaad ee 2020-ka inay maanta halkan marayso. Horaan idinku sheegay 8 waddo horaa socda oo dalka ka socda oo communitigu ay gacanta ku hayaan, waddooyina dowladda gacanta ku haysa. Waxaan is leeyahay hawshaad qabateen cid qabatay way yar tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Annagana wayna dhiiri gelinaysaa inaannu idin qacan furnaano, tala iyo tusaale labadaba wixii aannu idinka tarayno. Guddida hore waan isku aragnay. Annagu miisaaniyad sannadeed baannu leenahay, miisaaniyadaasaannu qorshaynaa. Bishii saddexaad bay nagaga beegantay markaad bilaabayseen. Waxaanu idin ballan qaadnay 2021-ka wixii aannu ku darayno inaannu mudnaanta koowaad idin siin doonno insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. 20% miisaaniyadeeda waxaanu ku bixinaa waddooyinka noocan oo kale ah. Marka insha Allahu mudnaanta koowaad ayaan idin siin doonnaa. Sidii aanu hore aanu idinka soo dhoweyn si ka dhow baan idinla shaqayn doonaa insha Allah.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascaanood.